Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha ee Super Sunday ama Axadda tilmaaman. Waxaanu ku eegi doonaa ciyaartii garoonka Emirates Stadium goordhawata ku soo idlaatay ee kooxda Tottenham wacdaraha uu ka qabsaday, Arsenal oo cashir dhigaysa, isla markaasna leh: yaa horyaalkan iga xiga, yaa agteeda imaan kara, yaa igu soo dhowaan kara? Liverpool baa sidbatay, Man City ayaa jaranjarada ka duushay, kadibna Arsenal waxay leedahay: aniga horyaalkan yaa iga xiga? 21 sano ayay abaar haysatay, iminka koobka ayaa u soo carfaya ciidamada Arteta. Sidan ma kusii socon karaan mise afka ayay ciidda dari doonaan? Waynu eegi doonaa. Iyadoo dhaawacyo haystaan ayaa kooxda qoroleyda guul kala caawa ay gaartay, weliba kooxda dariska ay yihiin ayay intay gurigeeda geysatay feeraha ay ka tuntay. Tottenham oo il iyo dhaban haysata ayaa garoonka ka baxday, afar gool ayaa lagu durdiray, inkastoo gool qurux badan Richarlison uu dhaliyey. Waxaynu ka hadli doonaa waxay uga macno tahay arrintan. Axadda dambe Chelsea ayay u tegi doontaa Arsenal garoonkeeda. Sidan ma kusii socon kartaa mise Chelsea ayaa qaban doonta? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Kulamo adag ayaa kusoo fool leh oo Brentford ayaa ugu sii xigta, Aston Villa ayaa kusii xigta. Ha ka tegeen Champions League oo Bayern Munich ayay isku dhegan yihiin. Waynu ka hadli doonaa mise horyaalkan waa horyaal Arsenal usoo carfaya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ciyaarta imika socota ee ood wadaagga ah ee Milan, AC Milan iyo Inter Milan. Waxaan kaloo eegi doonaa Real Madrid oo guriga Elche goordhow marti ku noqon doonta, Roma oo wacdaro sii wada, guul muhiima gaartay iyadoo weliba martiya, horyaalkana hoggaankiisa sii haysa Serie A-ga. Soo dhowaada mar kale daawadayaal dhammaantiin. Cabdifataax oo barnaamijka la daadihinaya ayaan soo dhoweynaya, adinkana waa idin soo dhoweynaynaa. Cabdifataax, bal waan u imaan doonaa Arsenal iyo wacdaraha ay dhigayso iyo casharka ay qorayso xagga Yurub. Maxaa hadda ugu dambeeya? Ciyaar xiisale ayaa hadda socota AC Milan iyo Inter Milan.
Ha, fiidnimo wanaagsan daawadayaal, soo wada dhawaadada dhammaantiin. Ciyaaran caadi ahayn ayaa hadeertaan ka socota garoonka San Siro, AC Milan iyo Inter Milan. Weliba Inter Milan caawa waxay ka warqabaan haddii ay badiyaan in hogaanka ay soo ceshan doonaan, maxaa yeelay maanta intaysan ciyaartan ay bilaabin waxaa ciyaareen Roma ayaa ciyaartay, waxayna soo bandhigeen ciyaaran caadi ahayn. Hadeertaana kaalinta koowaad ay ku jiraan, 3-1 ayay Cremonese uga badiyeen. Evan Ferguson ayaa wuxuu dhaliyey goolkiisii ugu horeeyay Roma. Marka waxaa u egtay hadeertan Gasperini in uu taageerayaasha Roma uu geeyey meel aan caadi ahayn, sanadkan aan laga filanaynin Serie A-da in u dagaalamaan. Marka hadda ciyaartan hadda waxay socotaa 0-0 waaye AC Milan iyo Inter Milan, laakiin Inter Milan haddii ay badiso waxay haysataa fursad ay kaalinta koowaad kusoo gali karaan. Napolina shalay way badiyeen oo si fiican ay u ciyaareen. Bolognana weli waxaa moodaa ayagana inay tartanka ay kusii jiraan oo kaalinta afraad ay ku jiraan, guul muhiimana way gaareen oo shalay markay ciyaar saddexda ciyaar ugu dambeysana Bologna ay ciyaareen way badiyeen. Marka hadda waxay ka dhigan tahay in Serie A-da aad iyo aad u kululaanayo Juventus, laakiin Fiorentina oo hadda ku jirta kaalinta 19aad ayay shalay bareejo 1-1 la galeen. Marka waxaa moodaa tababarihii cusbaa Spalletti oo Napoli hadda ka hor Serie A usoo qaaday, Talyaanigana soo tababaray, in weli kooxda uusan meel fiican uusan gaarsiinin, laakiin weli waqtigaas ku cusub isaga. Marka Serie A-da sidaas ay u kala socotaa. Spain La Ligaha hadda ciyaar ayaa mar dhow bilaaban doonto oo Elche iyo Real Madrid ayaa mar dhow ciyaari doonaan. Ciyaartaasna waan arki doonaa sidoo kusoo dhamaatay, laakiin way u baahan yihiin inay badiyaan, maxaa yeelay xalay Barcelona waan sheegnay markii 4-0 ku badiyeen in ay isku dhibco soo noqdeen oo soo bareejeeyeen Real Madrid. Marka waan arki doonaa ciyaartaasna caawa sidoo kusoo dhamaato.
Waa garta Cabdifataax, shaxda kala horeynta Serie A-ga ayaa ina hortaal. Waxaad moodaa laga bilaabo kaalinta lixaad oo Juve ay ku jirto ilaa iyo Roma in toddoba dhibcood ay u dhaxayso. Bal eeg, Inter Milan 25 bay leedahay, Napoli 25 bay leedahay, Bologna 24 bay leedahay, AC Milan 23 bay leedahay, Juve 20 bay leedahay. Sanadkan ma moodaa in Serie A-ga uu yahay horyaal aad iyo aad u adkaanaya?
Ha, weliba kooxaha waaweynka iyo kooxahan hadda ku jiraan lixdan position ugu horeeya, weliba Comina ilowna ma aha oo Cesc Fabregas uu tababarayo. Lazio laftigooda ma xuma, si fiican ay iyagana u ciyaarayaan. Sassuolo ayagana ma xuma sida u ciyaarayaan. Weliba waxaa kusii jiraan kooxo waaweyn oo taariikhiyan top fourka u dagaalamaan, sida Atalanta, inkastoo iska tahay koox yar, laakiin ayagana taariikhiyan markuu Gasperini kooxdan u hayay waxay u dagaalami jireen top fourka. Marka hadda Waxaa xaaladda isku dhex qasay waxaa waaye oo taageerayaasha Serie A-da aad ula yaaban yihiin Bologna formkooda iyo Como iyo Roma aan laga filanaynin caawa inay kaalinta koowaad ay ku jiraan. Marka waxyaabahaas waxa isku keeneen. Gasperini wax badan oo meeshan ka sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga maba kala jeceliyo," dhahay, "inta ciyaartooy hadduu kan iga maqan yahay, hadduu kan dhaawac iga yahay, haddii kan la kala iibiyo, systemka ayaa ugu muhiimsan," ayuu yidhi. Systemkiisana waxaa waa sida Ruben Amorim oo kale, wuxuu ku ciyaaray saddex difaac, laba dhexda ah iyo laba baalaha laga ciyaarsiinayo iyo laba number 10 iyo hal weerar ku ciyaaraa. Marka weligiisna Gasperini systemkaas ayuu ku ciyaaraya, man to man marking system ayuu ku ciyaara, oo ciyaartooyda one to one ayaa laiskula ayuu u sheegay inay ku marking gareeyaan oo saas u difaacaan. Marka ciyaartan Serie A-da sanadkan ka jirto waxaa waaye kooxo dhan way iskala fahamsan yihiin, laakiin intaan hadda ugu sareyso 60 koox ah ayaa hadda aad u adagta in la qabto. Ciyaarta hadda socotana AC Milan iyo Inter Milan, labadooda midkii badiyaba horyaalka chance fiican ayay ku haystaan, laakiin Inter Milan looga baahan yahay inay badiyaan, maxaa yeele waa kooxda ugu khibradda badan oo Champions League finaalkana sanadka hore ay gaareen.
Waa gartay, waa hagaag. Xagga Real, ciyaarta goordhow ay bilaabanaysaa. Maxaynu ka filan karnaa Alonso shaxda se ilaa hadda maxaynu ka ognahay ciyaartoyda ka maqan Barca? Waxaan u jeedaa Real.
Ha, waa ciyaar aan caadi ahayn, inkastoo Elche iska tahay koox yar, laakiin waa ciyaar muhiimad weyn u leh Alonso. Waxa ugu muhiimsan maanta uu sameeyey waxaa waaye, ciyaarta intaysan bilaabin waxaa ka haray 2 daqiiqa ka hartay, mar dhow ay bilaaban doontaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye systemkii ayuu bedelay, oo hadda wuxuu ku ciyaarayaa ciyaartan saddex difaac ayuu gadaal ku ciyaaraya, oo wuxuu ciyaarsiiyey Carreras iyo Dean Huijsen iyo Asensio, saddex difaac ku ciyaaray. Trent Alexander Arnold oo Liverpool ah iyo Garcia ayuu garbaha ka kala ciyaarsiiyey dhinaca difaaca. Afar dhexdan uu ku ciyaaray oo kala ah, maya, saddex dhex uu ku ciyaaraya waa Guler, Ceballos iyo Bellingham. Rodrigo iyo Mbappe ayuu afka hore dhigtay. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in Vini Junior ciyaartan benchiga la geliyey. Waa waxaan wax badan meeshaan ka sheegayn, waxaa waaye systemkan ciyaartooydan haddayna isla qabsanaynin, hadduuna systemka shaqaynaynin, haddii ciyaartooyda qaarkood ay xanaaqsan yihiin. Hore xalay meeshaan uga sheegnay, shan ciyaartooy ayaa kasoo horjeedaan Alonso, saddex ka mid ah caawa benchiga ayay ku jiraan, waa Vini Junior, Valverde iyo Mendy. Xitaa Brahim Diaz asaga laftigiisa wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kasoo horjeedo Alonso. Marka hadda waxay ogtahay Alonso in authorityga inuu meesha uu soo gelinayo.
Arrinta marka ma khilaaf baa mise ciyaar waxa waaye Champions League u dhiganaya, bacdama ciyaartii ugu dambeysay Champions League laga badiyey?
Waxa waaye dad badan waxay isdhahayaan waa laga yaabaa inuu Champions League uu ka fikirayo, oo sidaa sheegtay Liverpool oo sanadkan aad uga liidato ayay 1-0 uga badiyeen. Real Madrid wax yeelayaan maaha, wax la iska aqbalaya maaha. Real Madrid waxa waaye ayaga haddii laga badinayo xitaa waa inaan gool dhalinaa. Laba ciyaar isku xigto gool may dhalin. Marka Marca iyo saxaafadda miidiyaha Spain aad ayay uga walsan yihiin formka kooxdan. Mbappe waa ninka keliya goolasha u dhalinaya, uu formkiisa aad u fiican yahay, laakiin Vini Junior ayaa kooxdan isku dhex qasay. Mar kasta oo garoonka laga saaro wuu xanaaqsan yahay, kubadda uma baasayo Mbappe. Marka maanta ha ciyaartooy kale waxaa ka mid ah oo asagana kasoo horjeedo Alonso aad uga xanaaqsan waxaa waa Rodrigo, maxaa yeelay fursado fiican lama siiyo, daqiiqo badan ma ciyaaro.
Maxay tahay marka sababta ciyaartoydan u xanaaqsan yihiin?
Horta waxaa waaye ciyaartooydan waxay u barteen Ancelotti badankooda, isagaa keenay kooxdan. Ancelottina waxaa waaye isaga laissez-faire, waxaa waaye ciyaartooyda inay ayaga ismaamulaan oo uusan inuu soo farageliyo ma jeclo Alonso, laakiin wuu ka duwan yahay, waxaa waaye opposite, wuu aad uga duwan yahay qaabka uu managementiga u maamulo kooxda marka lala barbardhigo Carlo Ancelotti. Marka waxaa waaye ciyaartooy u barteen nin Ancelotti ah oo intuu gadaal iska fadhiisto ciyaartooyda ku dhihi jiray "Adinka gaariga wata, adinka ismaamula." Alonsona wuxuu rabaa inuu wax kasta uu maamulo. Vini Junior iyo Valverde waxaas iyagana waxay u barteen inay ayaga ka yihiin kabtanada kooxda oo ayaga kooxda ay maamulaan. Marka meeshaas waa clashka meesha ku imanaya, isku dhacayaan. Laakiin waxaa looga baahan yahay waxaa waaye Florentino Perez in uu ku yidhaahdo: "Adaa tababarahayga ii ah, adaan kooxdan ku dhiibay, adaa ka mas-uul ah, adaana ku taageeraya." Laakiin ciyaartooydan waxay u badan tahay haddii meel aan laska saarin in asaga shaqada ka saari doonaan. Laakiin maanta wuxuu sameeyey wuu ku saxsan yahay, oo ah Vini Junior benchiga ka fadhiiso, Brahim Diaz oo Suarez maha, adiga benchi iska fadhi, awalba benchiga ku jirtay. Valverde wuxuu ka xanaaqsan yahay in midigta difaac laga ciyaarso, wuxuu dhexda inuu ka ciyaaro, asaga laftigiisa waxaa la yidhi benchiga fadhiiso. Marka aan aragno haddii sidan kusii soconayso xaaladda.
Waa hagaag, waa tahay. Waxaana laka sugayaa ciyaarta Arsenal. Waan soo dhaweynaynaa dhanka Twitterka, Facebooka iyo YouTube-ka. Dad ku dhow 500 ayaa imika isku dar toos noola socda. Waan soo dhaweynaa khiyaarta, waad mahadsantihin. Haddii aad nagala socoto dhanka YouTube-ka, subscribe saar. Dhanka Twitterka haddaad nagala socotana, follow soo dheh, nagu soo biir. Dhanka Facebook haddaad nagala socotana, sidoo kale nagu soo biir. Waa yahay, Cafta, waxaan ka hadalno marka ciyaar xiise leh oo waxaynu arkaynay kusoo dhammaatay garoonka Emirates Stadium, ciyaar ood wadaag ah, laba kooxood oo darisa. Tottenham wax kasta waxaa ugu daran Arsenal koob inay qaado, si kasta u samayn karta u samayn kartay caawa, laakiin waa loo awood sheegtay. Bal horta qaab ciyaareedka iyo shaxda labada tababare garoonka kusoo galeen inooga waran.
Ha, horta dhinaca Arteta haddaan ku horumarno, garoonkooda lagu ciyaarayay waxaa waaye sidii looga filanayay. Xalin meeshan waan ka sheegnay, Hincapie ayaa ka ciyaari doona booska Gabriel, maxaa yeele isaga waa wuxuu ku ciyaaraa dhinaca bidixeeda ayuu ka ciyaaraa. Dad badan waxay isleeyahay Mosquera ma laga yaabo inuu ciyaartan ciyaarsiiyo, laakiin aniga waxaa aaminsanaa marka horeba in Hincapie laga ciyaarsiiyo doono booskaasi. Marka sidaas ayuu ku ciyaaray, 4-2-3-1 ayuu ku ciyaaray, laakiin waxa waaye wuxuu ka dhigay Merino, maadaama Gyökeres uu ka maqan yahay, Merino wuxuu ku yiri number 9 adiga iga ciyaar, laakiin number 9 badanaa muu taagnay, box muuna ku jirin, wuxuu ka ciyaaraya sida dhexda camal ayuu ka dhigay Merino. Markii difaacyada Tottenham way ku wareersanaayeen, way qaban waayeen Merino. Markay isdhahayaanba Merino ku orod ama Saka ku orod ama Trossard ku orod, Eze iyo space badan iska helay. Thomas Frank, tababaraha Tottenham, isbedel weyn ayuu ciyaartan ku sameeyey, oo awal waxay ku ciyaari jireen 4-2-3-1 ayay ku ciyaari jireen, laakiin ciyaartan wuxuu ku ciyaaray 3-4-2-1 ayuu ku ciyaaray, sida meeshan uga jeedaan. Laakiin waxay ahayd badankeed ciyaartan waxay ahayd si negative ay u ciyaareen, sidii waxay u ciyaareen koox Serie B da kasoo baxday oo shan difaac intay ku ciyaareen afar dhexda la dhigtay, ayaa Richarlison keligiis afka hore iska joogay. Marka xitaa Odobert iyo Kudus fursado fiican ma helin ee ciyaartooda kusoo bandhigaan. Marka waxaa la dhihi karaa ciyaartan Thomas Frank wax khaladaad badan ayuu sameeyey, systemka shaxdu kusoo galay iyo ciyaartooydu ciyaarsiiyey, boosaska laga kala ciyaarsiiyey. Artetana wax kasta uu sameeyey maanta way u saxsanaayeen, way u toosnaatay. Dhinaca kubad heshada haddaan fiirino, goolasha imaan doona sida loo kala dhaliyey, Arsenal waxay haysatay 57%, halka Tottenhamna 43%. 17 shoot ayay Arsenal soo rideen, sideed shootna on target ayay ka dhigeen, saddex chance oo weyn oo soo dhiseen. Marka sidaas ayay dhinacaas u kala dhaceen. Laakiin waxa waaye game planka Arsenal waxay ku tiirsaneyd in kubadda markii boxka lala yimaado hore. Meeshan waxaa uga barayna Arsenal wax badanna meeshan ka sheegnay, markay u baxayaan koox difaac ka gasha, awal wax xala ma heli jirin, maxaa yeelay waxaa la xiri jiray Saka la qabanaya, Martinelli la qabanaya, Odegaardna wax uu u baasu la'yahay. Laakiin Eze wuxuu la yimid ciyaar cusub oo ah kubaddan horta intaanan dhulku dhigin ama uusan raadin Calafiori crosskiisa, asaga wuxuu yiriba kubaddan ka dulqaadaya difaacyada. Waxay ahayd daqiiqadii saddexaad, waa ciyaartii bilowgeed. Waa ujeednaa meeshan waxaa waaye waxay ka dhigan tahay game planka, inkastoo fursaddan aan la dhalin, laakiin afarta gool sidan ayay ku imaadeen. Haddaan meeshan fiirino goolkii koowaad ee Arsenal dhalinayeen oo kale, Merino oo laga rabay number 9 inuu ku ciyaaro, boxka uu ku jiro, waa sida waxay ka mid tahay Tottenham lagu khiyaan caawa. Merino waxaa laga dhigay false nine, gadaal dhexda intuu imaaday ayaa Trossard wuxuu ordaya difaacyada gadaashooda. Ujeedaa meeshan haddaan dhinac kale ka tusno, Merino markuu kubadda haysto, isla markiiba difaacyada Tottenham ayuu gadaashooda uu ka dhex dhuuntay, halkaasuna gool kuwaad saasuu ku dhaliyay. Marka game planka Arsenal ayaa maanta waxay ahaydba markasta kubadda aan helno aan isku dayo inaan ka dul qaadno intaan baasbaas raadin lahayn iyo kubadda in lasoo crossayo, isla markiiba aan la raadino ciyaartooy kubadda ordayaan difaacyada gadaashooda. Wax badanna meeshan waa ka sheegnay, haddii difaacyada Arsenal ay ka xirtaan afka boxka intii bas lasoo dhigto, waxay u baahan yihiin ama in kubadda la shuudo ama difaacyada korkooda in laga qaado. Caawana waxay subiyeen labadaasba, way soo bandhigeen.
Waa gartay. Waaya, arrin muhiima ka hadashay oo ah in Merino meeshu ka ciyaaraya oo kale saddex ciyaartoy baa gudaha ku jirta, waa Saka iyo Eze iyo Trossard. Trossardna waynu arkaynaa intuu difaacyada gadaal ka maray inuu gool ka dhaliyay. Dhinacaas waa arrin. Arrinta kale waxay tahay, haddii aanu arki sawirka kale oo arki karno, farsamadana tusi karto sawirkii hore, maya, kii hore aan malaynaya inuu yahay. Waxaan arkaynaa Saka in la bartay in la xiro oo kooxaha dhan baa isku talagelaya inay xiraan. Hadda halkaan oo kale waan arkaynaa Saka saddex ciyaartoy baa hareereynaysa, Laakiin yaa fursad helay? Waa 3 daqiiqa markay ciyaartu maraysa, sidaa sheegta weeyaan. Macnaheeda waxay tahay Eze maba ugu jirinba Tottenhamba inay xiraanba, yani xisaabta kumaysa darsan. Waxaa la islahaa Arsenal waxaa hadda kahor hartaan ku ciyaari jiray Jurgen Klopp baa keenay 3 sano ka hor markii Arsenal horyaalka u dagaalamaysay. Saka haddaa ka xirtay Arsenal way xirantaha macnaheeda. Laakiin maxaa dhacay marka? Ciyaartoydii oo dhan marka asagay ku mashquulsan tahay, saddex ciyaartoy oo meeshaan ku haysa waa arkaynaa. Yaa marka fursad helay? Waxaa fursad helaya Eze helaya, waxaa helaya sidoo kale arkaynay Kubaddan waa kubaddu iska qalda weeye, ninka la yidhaahdo Declan Rice kubaddu cunaya weeye.
Rice. Rice.
Meel fiican goolhayuu ku aadiyey, dhinaca kale buu dhigi karay oo dhanka bidixda xoogaa. Marka taas waa mid muhiim ah.
Goolka saddexaad fiiri.
Ku soco.
Ha, goolka saddexaadna sidaa sheegayso waaye. Saka intii lagu mashquulsan yahay ama Trossard oo kale, Eze waa sida hadda aad ka hadlayso waaye, inta space uu haysto dee uu iska furan yahay, cid xiraysaa ma jirto. Marka waxaa waaye game planka Arteta ugu talagalay waaye difaacyada Tottenham in lagu wareeriyo, aysan aqooninba ciday xiraanba. Kudus meesha laga rabo inuu xiro Eze wuxuu ku mashquulsan yahay Calafiori ma qabtaa ma Trossard difaaca. Eze marka iska furan. Haddaan meeshaan ka fiirino goolkii kalena, balde goolkii saddexaad oo Eze uu dhalinayo iyo goolkii afraad waa isla meeshii. Afarta gool waxay ka imaadeen boxka agtiisa ka wada imaadeenba. Maxaa yeelay waa waxa meesha ka sheegaynay, difaacyada markay saan ay kaga xirtaan boxka oo aadan aqoonin meel aadid, ma kubadda ma lasoo koroosaa, waxa kugu fiican waxaa waaye ama difaacyada korkood qaad ama shoot. Labadii maanta Arsenal way sameeyeen.
Waa gartay arrinta muhiimka. Marka Arteta ma qaab ciyaareed bay ka ahayd oo garoonka ula soo galay, ma shaxda Tottenham sida kula ciyaaray ahayd? Sidee arrintan ku timid?
Ha, wuxuu ogaaba Tottenham inay difaac galayaan. Waa very negative Thomas Frank qaabka u ciyaarayo, waana waxaan looga badin away markuu marti ay yihiin Tottenham. Maxaa yeelay difaac intay galaan.
Ciyaartii ugu dambeysay, ciyaartii ugu horreysay laga badiyo, afar kulan way badiyaan ayagoo martiya, midna barbardhac bay galeen. Maanta baa ugu horreysay xilli ciyaareedka in laga badiyo ciyaar ay marti yihiin.
Ha, marka wuu ugu talagalay, wuxuu ku yiri ama kubadda hala shudo ama difaacyada korkooda hala qaado. Taasina marka waxay ku suurtagelaysaa keliya waxaa waaye waa inaa haysataa ciyaartooy ku ordayaan. Markii hadda kasoo qaada Merino kale kubadda markuu haysto, Eze markuu kubadda haysto, waxaa u baahan tahay Trossard oo kale, Declan Rice oo kale inay kusoo dhuuntaan aan iyagoo loo jeedinba. Marka Arteta waxaa inoo cad inuu ka bartay khaladaadkii sanadihii hore lasoo dhaafayay uu sameynaya, oo ahayd kubadda in laska baasbaaso, gees la geeyo, lasoo krooso, maanta dhan lasoo celiyo. Difaacyada waqti maba hayaanba isku diyaariyaanba. Maxaa yeele hadda difaacyada Tottenham sawirkaan oo kale ujeednaa, yee xiraan, ciday xiraan aqoon laayihiin. Ma difaaca waxay ku mashquulsan yihiin cidda kubadda haysataa, ma Saka la qabtaa, ma Eze la qabtaa, ma Trossard. Marka waxaa halkan nooga cad waxaa waaye in kooxdan ay soo iibsadaan Eze horta waxay ahayd arrintii ugu muhiimsaneedba. Wax badanna meeshan waan ka sheegayna: Saka marka la xiro, Martinelli marka la qabto, Kai Havertz markii la qabto, ninkan waxaa waaye wuxuu ka dhigan yahay asaga dhan waxaa waaye waxaan looga baran Arsenal ayuu ka dhigan yahay. Wuxuu noqday ciyaartooyga ugu horreeyay taariikhda Arsenal oo derby ku dhaliyo 42 sano, 43 sano umale inay ahayd, oo xitaa Thierry Henry xitaa hat-trick muuna ku dhalin derby. Waa arrin yaab leh rikoorka maanta dhiga.
Aad iyo aad waa gartay. Ciyaartoy kale oo inta badan lays yidhaahdo muhiim ma ahan waa Trossard. Bedelku ku ficnaan jiray, laakiin galabta si fiican buu u ciyaarayay. Weliba goolka siduu iskula gediyey Thierry Henry ka hadlayaan u jeeday, aad buu ula yaabanaa. Marka ma la oran karaa yani Arsenal ciyaartoydan Arsenal oo dhaawac ah, dhaawacyo badan haystaan, inay ayagu tunka ku sideen, ma la oran karaa kooxda? Maanta waxaa maqan kabtankii, waa maqan Odegaard, waa maqan, waxaa maqan ninka ugu muhiimsanaa kooxda, difaaca, enerjiga, hogaaminta ciyaarta, waa Gabriel. Isagaa kabtan anuu ka dhigi lahaaba. Waxaa kaloo maqan Kai Havertz oo inta badan orodi jiray, Gyökeres oo yuusan golo badan dhalinin, laakiin difaacyada way ku uu qalqalin jiray, wayna qaban jiray. Waxaa kaloo maqan Gabriel Jesus. Marka in kooxdii saas dhaawacay u haysteen ciyaartoydaas muhiimka ah, ciyaartoydan ay soo wadeen, Trossardna qayb u ka yahay, maxay ka macno tahay?
Ha, waxay ka macno tahay waxaa waaye Arsenal haddeertaan wixii sanadihii hore ay sameynayeen oo ahayd markii Man City laga badiyo ama Liverpool laga badiyo, awal mayna ka faa'iidaysan jirin.
Maanta waa ujeednaa labadiiba shalay marka laga badiyey Liverpool, hadda titleka way ka baxeen, kuma jiraan tartanka, laakiin Man City marka laga badiyey maanta way ka go'need Arsenal inay badiyaan ciyaartan, in aan la qaban oo bareejo iyo waxaas, in ciyaartii sidii Sunderland waxaas oo dhan maskaxdooda ka saareen. Xitaa Arteta ka hadlay, wuxuu yiri markii international break laga soo noqday ciyaartoyda waxaa fasax la siiyey 48 saacadood inay isku soo nastaan, laakiin wuxuu yidhi ayagoo dhan garoonka waxay imaadeen, training groundka meeshay ku tababaranayeen, maxaa yeelay waxay ka fikirayeen ciyaartan muhiimadda u leedahay. Waxaa waaye waa North London derby, ciyaartii Sunderland ka warqaba ay ka warqabaan in la qabtay. Marka wuxuu yidhi ciyaartooyda mentalitygooda siday isku soo diyaariyeen ayaa wax kasta ka bedelan sidii sanadii hore. Marka waxaa waaye Arsenal oo dhaawacyo aan ka fikiraynin, Arsenal oo ka barteen khaladaadkii hore oo ahayd markii kooxaha kale la qabto inaysan ka faa'iidaysan. Hadda waxyaabahaas dhan way isbedeleen. Sanadkan horyaalkan ayaga askale anigasa ila tahay. Haddii ayna qaadinna, waxa waaye waxay ka dhigan tahay Arsenal in wax weyn uu ka dhacay oo khalad weyn ayaga dhinacooda ka yimid. Ma aha in kooxaha kale ay ka fiicnaan doonaan.
Aad iyo aad. Jimcaale Xasan Muuse wuxuu leeyahay Arsenal koobkan waa qaaday buu yiri. Nasir wuxuu leeyahay "Love Arsenal always" buu yiri. Nimcaan Jaamac, saaxiibada nagala socda Burco, wuxuu leeyahay horyaalkani wuxuu muuqdaa mid xilli horeba Arsenal loo cimaamadi doono. Waa hagaag. Cali Caruush Daacad wuxuu leeyahay "Big win" buu yiri maanta. Aan ku soconno. Xamaas Alxayaat, Mawlidow, yay kula tahay kooxda la tartamaysa Arsenal horyaalka? Yaa la tartamaya dee? Ma Chelsea baa la tartami doonta? Horta haddii Chelsea ay ka badayso toddobaadka dambe, Arsenal horyaalka iyadaa iskale, ma laga daba hadlaayo. Garoonka Stamford Bridge weeye. Cole Palmer oo kale muhiim weeye, waa maqan yahay. Dhaawacyo badan baa haysta Chelsea oo xagga difaacyada ah. Haddii Arteta uu la yimaado qaab ciyaareedkan oo kale, waa oran karnaa Chelsea way soo fiicnaatay, waan ognahay, laakiin khibradda xaggeeda aniga dhihi karaa haddii labada isku soo haraan horyaalka ay labadood noqoto maasta meesha ay ka baxdo, xagga khibradda oo kale ayaa la oran karaa way dhaawici karaan, sababta Arsenal saddex kulan, saddexda horyaal ugu dambeysay ayay ciyaartoydan u dagaalamayeen horyaalka, oo marna waxaa ka qaaday Liverpool, labana waxaa ka qaaday umalaynayaa City baa ka qaaday. Marka waa hor imaan doona arrintaas, daawadayaashana fursad baan siin doonaa. Waa yahay, Arteta aan ka hadalno, wanaagiisaan ka hadalnay, laakiin dhaliilu lahaa. Bayern Munich baa soo socota, Chelsea baa soo socota, Brentford baa soo socota, Aston Villa soo socota oo marti aad tahay. Xalow aniga ka sheekeynayna ciyaaraha soo socda, laakiin ciyaarta inuu ku dhameeyo adoo afar gool leh, Saka inaad ku dhamaysid, Declan Rice inaad ku dhamaysid, Saliba, muxuu khatartaas u qaadanaya Arteta? Ma damiinnimadan ku sheegnaa inuu damiin yahay?
Way Arteta lama dhihi karo dimin waaye, maxaa yeelay hadda wuu ka bartay khaladaadkii hore, laakiin Saka waxay ahayd inuu xoogaa uuna siiyo, Eze laftiga inuu siiyo ayuu ahayd. Haddii aan fiirino ciyaartoyda uu garoonka ka saaray, waxaa waaye Merino kale uu ka bixiyey garoonka, Trossard uu bedelay, Calafiori, Hincapie ayuu bedelay sidoo kale. Laakiin aniga waa kugu raacsanahay, Rice oo weliba yellow card qabo inuu garoonka sii hayo ma ahayn, wuu badbaaday inaan red card uusan helin. Eze inuu ka saarayo ahayd, laakiin wuxuu isdhahay hat-trick ha dhaliyo. Saka wuxuu isdhahay asaga laftigiisa gool uu raadsanayaa, wax badan gool muusa dhalin, laakiin asaga laftigiisa dhaawac hadduu kusoo noqday. Marka Saka hadduu kaa dhaawacmo, Madueke uu kaa maqan yahay, Odegaard uu kaa maqan yahay, marka waxaa waaye caawa nasiibkii ayaa la jira la dhihi karaa inuusan dhaawac uusan soo gaarin. Laakiin meesha Merino aa ka bixinayso garoonka waa inaad Saka ka bixisaa markii afar gool dhaliyo, saddex gool dhaliyo kale. Taasna waa kugu raacsanahay, laakiin wax eeda lama saari karo anaysa ila tahay, maxaa yeele caawa saddex dhibcood muhiim ay soo qaateen, lix dhibcood ay ka sareeyeen Chelsea, toddoba dhibcood laga sareeyaa Man City. Ayagoo dhaawacyo badan ay haystaan ayay sidan u ciyaarayaan. Gabriel ayaa ka maqan, yaaba isdhahayaba Arsenal oo Gabriel uu ka maqan yahay ayaa wax dhibaata iyadoona jiran sidan u ciyaari doonaan, inkastoo Tottenham ay u ciyaareen si negative ah, laakiin weli wax weyn kooxdu ma iska bedelin.
Waaya, ma Arsenal baa fiicnayd mise Tottenham bay ka liidata maanta, mise Arsenal baa awood la soo baxday?
Arsenal oo horta waxay fahamtay Arsenal qaabkii Tottenham u ciyaarayso, oo ah horta difaac intay galaan ayay counter-attack goolo ka raadsanayaan ama free kick iyo cornooyin. Marka waxay ku xidhan Arsenal waxaa waa inay xal ay u helaan, oo ah xalkana waxa waaye in kubadda la dhaqaajiyo si dhaqso leh, in kubadda difaacyada korkooda la geliyo oo lasoo crooso, in lasoo shuudo sida Eze oo kale uu sameeyey. Marka xalal sahlan oo muhiim ah ayay u heleen ciyaartan, laakiin Tottenham sida u ciyaareen maanta waxay ahayd si ceeb ah, umayna qalmin North London derby wax la yiraahdo. Waana sababta markii ugu dambeysay ku badiyeen garoonkan ay ahayd 2010-kii.
Yani ciyaarta mar walba marka la falaqaynayo waxaan ka falaqaynaa dhanka wanaagga iyo xumaanta labadaba. Meel kaloo Arsenal ku liidatay waxaa ka mid ahaa goolka ka dhashay oo Zubimendi qaladka iska lahaa, saddex ciyaartoy oo hareereysay inuu kubadda isku dhejiyo. Goolhayaha Arsenal dhowr jeer baan ka hadlay inuu yahay nin fudud. Waxaan u malaynayaa hadda ka horna Crystal Palace baa ka dhalisay gool caynkan oo kale ah, Mateta. Marka miyuusan cashar ka baran Arteta? Lama hadli kara maya Raya, mise qabiil Spanish buu meesha u daynayaa?
Ha, Arteta wuxuu ka fikiraya waxaa waaye riskiga ayuu wuxuu isleeyahay marmarka qaarkood waa uu u qalmaa in, maxaa yeelay Raya wuxuu qayb u ka yahay asaga kubad soo dhisisida Arsenal lasoo dhisaayo, kubadda gadaal lagu soo baasbaasayo, ciyaarta qayb ayuu ka yahay. Boorto maha meel iska taagan. Marka Richarlison caawa ku gaaday meeshaas, laakiin way adag tahay in isbuuc kasta sidaan koo lagu sameeyo. Marmarka qaarkood way iska dhici kartaa in hal gool uu kaa dhasho sidaan oo kale, laakiin riski ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha ay ka helayaan inaan gool laga dhalin ama isbuuc kasta sida in looga dhalin way adag tahay. Mateta ayay ahayd ciyaartoy ugu dambeeyey, waxay ahayd, waxaan umaleynaya, sanadka hore Abriil meelahaas markay ahayd. Marka uma malina inay sidaan dhici doonto isbuuc kale oo ama isbuucyo soo ciyaarta Chelsea oo kale, laakiin waxa waaye xusuusin waaye, waa inuu ka bartaa khaladadkan uu maanta uu sameeyey Raya oo iska ilaaliyo. Isaga laftigiisa ma xitaa Zubimendi kubadda inuu isku dhejiye ma ahayn. Asaga Zubimendi haddii la sheegana wuxuu ka mid yahay ciyaartooy ciyaar kasta ciyaareen sanadkan. Isaga laftigiisu wuu daalan yahay, waxay ahayd inuu xoogaana siiye ayay ahayd, taasina waa khalad kale uu sameeyey. Marka waa dhinacaas, waa dhinacaas, laakiin waxa ugu muhiimsan Arsenal waxaa waaye iyagoo dhaawacyada badan ay haystaan inay maanta sidan ay ku badiyaan si raaxa leh oo nadiif ah, oo maantana ay ka faa'iidaysteen in shalay Man City laga badiyey. Taasna wax kasta ugu muhiimsan. Weliba ciyaartooyda niyad aad u dhisaysa inay North London derby ay ku badiyaan.
Marka Arsenal mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa kubadda cagta maaha oo keliya inaad ciyaartoy fiican haysatid, tababaro fiican aad haysatid oo aad badinaysay, nasiibka ayaa ka mid ah baa la yidhahdaa. Marka Arsenal hadda predictionkan waa predictionkii ugu dambeeyey Sky Sport u sameeye weeye. Wuxuu leeyahay Arsenal waxay ku qaadaysaa horyaalka 78 dhibcood. Man City 72 dhibcood bay tegi doontaa buu leeyahay. Liverpool 66 dhibcood bay tegi doontaa. Chelsea afraad bay geli doontaa bay leeyihiin, 66 dhibcood. Man United shanaad bay geli doontaa bay leeyihiin. Arsenal haddaan fiirin hadda 29 dhibcood bay leedahay. Waxaa u dhiman 26 kulan baa u dhiman. Marka Sky laftigeeda aan fiirino, maxay ku qiimeynaysaa 72, 80, 78? Aniga waxay rabtaa inay yar tahay 78 dhibcood, sababtoo ah 26 kulan baa dhiman. Kaba soo qaadba lixdaas kulan in laba laga badiyo, afarna barbardhac ay gasho. Kaba soo qaad 20 kulan hadday badiso ama saddex dhibcood waa 60. Maanta maxay leedahay? 29 bay leedahay. 89 dhibcood baan ka hadlaynaa. Yani ayaga laftigoodaa khaldan inay yidhaahdaan 78 dhibcood bay ku qaadi kartaa. Yani waxaan umaleynayaa Alex Ferguson iyo Arsene Wenger baa ugu dambeysay 78, waxaa lagu qaadayay 80, 91. Marka predictionka laftigiisa kuleeyahay, Cabdifataax.
Waxa waaye sanadkan sidii Premier League wuxuu ogyahay inuu kusoo noqonayo sidii sanadihii hore. Hadda waxaa la ciyaaray 12 ciyaaro keliya ayaa la ciyaaray, marka ciyaaro badan ayaa hareen. Wax kastaan iska dhici karo. Garoomo waxaa jiro oo Arsenal stadium qaarkood aad uga adag sida West Ham oo kale, sanadkan way soo fiicnaanayaan. Waxaa usii hareen ciyaaro kaloo adag isbuuc soo socday, Chelsea oo baxayaan, Brentford oo kale. Marka Premier League sidii sanadii lasoo dhaafayo kale oo Man City 90 dhibcood ku qaadayso, Liverpool oo 98 dhibcood ku tegi jireen ma ahan si ila tahay. Waxa waaye horyaal aad iyo aad u adag ayuu noqon doonaa. Inkastoo hadday ogtahay Arsenal inay la cararayso horyaalka oo ay qaadi doonaan, laakiin weli way adag tahay in la dhaho waxay ku qaadi doonaan 90 dhibcood, maxaa yeelay koox kasta koox kasta garaacay sanadkaas. Sidii sanadihii hore Alex Ferguson markuu kooxda Man United hee jiro, sidaasoo kale ayuu kusoo noqonayaa. Xitaa Pep Guardiola ayaa arrintaasi ka hadlay, wuxuu yiri Premier League sanadkan wuxuu ogyahay inuu kusoo noqonayo sanadihii hore oo markii aan daawan jiro Premier League anoo Spain joogo waxaan ka warqabi jiro dhahay in koox kasta koox kale ay ka badin karto.
Aniga waxay ila tahay inay qaldan yihiin, sababtoo ah 29 dhibcood markii hadda Arsenal ay leedahay, haddaan ka jarno 78, macnaheedu waxay 49 dhibcood inay heli doonto. Haddii loo qeybiyo saddex dhibcood, macnaheedu waxa way 16 kun inay badanayso. Marka Arsenal miyaa 10 kun laga badinayaa? Macquul maaha. Aniga waxay nimanka inay qaldan yihiin.
Arsenal ma aha in laga badinayo. Waxay ku xisaabtamayaan ayaga in Arsenal ay gaar inay horta Premier League ku qaadi doonto Abriil meelahaas kale, xilli hore inay qaadi doonto ama lagu kala bixi doono xilli hore.
Oo markaas Champions League focuska ay saari doonaan oo Champions League ay ka fikiri doonaan, FA Cupka ay ku jiraan, League Cupka ay ku jiraan sidoo kale. Marka waxaasoo dhan ayay ka fikirayaan, Premier League kaliya kama fikirayaan. Haddii Arsenal sidii Liverpool oo kale intay Premier League meel sanadka hore intay meel hore intay meel iska soo saaraan xilli hore oo Champions League-na iyagoo baxayaan Real Madrid oo kale quarter finaalka ama semifinaalka PSG intay u baxaan oo kale, markaas xoogga waxay saari doonaan Champions League. Marka ayagoona rabin in laga badiyo ayaa waxaa dhici karta ayagoo ka fikirayaan Champions League in ciyaaro laga badiyo, laakiin wax weyna markaas farqi ma sameyn doono, maxaa yeele horyaalka wayba la carareenba, meelay sii dhigteenba. Kooxihii kale oo baxayeenna waa Man City ugu dhow iyo Chelsea sida ila tahay. Labadanna aniga sida ila tahay formkooda wuxuu ahaan doonaa inconsistent, oo hadda Man City waxaa laga badiyey afar ciyaar umaynayna in laga badiyey Premier League. Chelsea ciyaaro badan ayaga laga badiyey, ayaga laftigooda ciyaaro badan laga badiyi doonaa.
Waa gartay, waaya. Yaa marka lis oran karaa Arsenal horyaalku isku haystaan? Ma Chelsea oo lix dhibcood ka koreeyaan mise City oo toddoba dhibcooda?
Waxaa la dhihi karaa labadoodaba la dhihi karaa. Aston Villa ayagana in la yasa maaha, maxaa yeele maanta gool muhiim ayay gaareen, 2-1 ayay waxay uga badiyeen Leeds United. Crystal Palace joogto oo ayagana si fiican u ciyaarayaan, shalay Wolves 2-0 uga badiyeen. Sunderland aniga ilmaha inay u dagaalami doonaan, laakiin kooxahan in ayagana la iloobo maaha. Taageerayaasha Manchester United waxay isdhahayaan fursad ayaa leedihiin, laakiin aniga si ila tahay waxaa waxay u dagaalami doonaan kaalinta afraad iyo shanaad meelahaas. Laakiin Man City iyo Chelsea ayaa ugu dhow kooxaha la dagaalami karaan Arsenal. Ayaga laftigooda haddii la fiiriyo Man City oo kale, lixdii ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen, laba ciyaaraa laga badiyey, Chelsea ciyaaraa laga badiyey. Laakiin haddii isbuuc soo socdo kubadda cagta wax kastaas ka dhici karaan. Haddii Chelsea ay ka badiso Arsenal, saddex dhibcood keliya ayaa laga sarayn doonaa markaas.
Horyaalka furmaya markaas. Waaya, Arsenal waxaa la filaya inay usoo laabtaan ciyaartoyda difaac qaar muhiim u ah weerarka. Gabriel oo kale inay soo laabtaan la filahayaa. Gyökeres, Odegaard laftigiisa waa soo dhow yahay. Kai Havertz waxaa loo malanaya ilaa January inuu noqonayo. Marka hadday usoo laabtaan ciyaartoydaasi, maxay uga macno tahay?
Arsenal waxaa waaye haddii usoo noqdaanba waxay ka macno tahay waxaa waaye league inay qaadayaan oo cidna ka hor istaagaynin. Laakiin Chelsea oo kale ay jirto, Chelsea Cole Palmer kule hadduu usoo noqdo, Colwill usoo noqdo, ciyaartoy dhaawac ay ka yihiin oo isbuuc soo socday ka badiyaan, saddex dhibcood bisa laga sareynaya, oo iyagoona markaas ciyaartoy badan ay ka maqan yihiin, xaalkooda markaas waxaa la dhihi karaa isku mid uu yahay. Laakiin Arsenal waxay haystaan sanadkan waxaa waaye squad aan caadi ahayn marka laga hadlayo quality-ga ciyaartoyga benchiga fadhiyaan, ciyaartoyga lagu bilaabayo. Martinelli kale dee maanta muu ciyaarin. Martinelli hadduu usoo noqdo, ninka la yiraahdo Gyökeres dhaawac markuu kusoo noqdo, Odegaard uu kusoo noqdo, Madueke xitaa oo sanadkan si fiican u ciyaaraya intii ugu horreysay, Saka markuu dhaawac ahaa. Marka ciyaartoy badana jiraan Arsenal hadday usoo noqdaan la dhihi karo Premier League way qaada, si fudud ku qaadi karaan.
Hagaag, dhegeystayaashan siin doonaa. Liibaan Cabdi Warsame, aad baan ku salaamaynaa, saaxiib ajbn. Arsenal wuxuu yidhi waxaan arkaa buu yidhi markii ugu horreysay iyadoo horyaalka qaadaysa, waa inaan arkaa 15 sano aan taageerayay. Waata Liibaan, aad baad umahadsan tahay. Ilaa 10 daqiiqaan daawadayaasha siin doonaa fursad. Linkiga ayaan soo dhignay qaybta hoose si aad uga qayb gasho barnaamijka. Mustafa aan soo dhaweeya. Mustafa, xaggee joogtaa?
Aad baan idiin salaamayaa, Mawlid iyo Cabdifataax. Waa Sweden, waa waxaweye rugcadaagii soo rogaa celin. Usbuucii hore waan idinka maqnaa.
Waa gartay.
Habeenkii u dambeysay ee ay ciyaaraha kooxuhu international break la aadin. Marka anigu caawa wuxuun baan sheegayaa, iska daa markaynu inaynu ka hadallo Arsenal horyaalka way qaadaysaa iyo ma qaadayso. Waxaan xalay anigu aan hoosta ka xariiqay in la galay new era, xilligii ay Arsenal dominate garayn lahayd horyaalka Premiershipka, anigoo ku sababeynaya kooxaha labadii kooxood ee la tartamayay, Liverpool iyo Man City, oo labadaba hoosu dhac weyne uu ka muuqdo. Pep Guardiola sanadkan iska tegi doonaa. Marka waxaa la galay waagii ay Arsenal dominate garayn lahayd horyaalka Ingiriiska.
Waa gartay. Sidaas waxaa yidhi xalay Tim Sherwood, nin la yidhahdo oo Tottenham usoo ciyaari jiray, ayaa yidhi haddii horyaalkan qaadaan muddo bay qaadi doontaa. Marka waan arki doonaa. Mustafa, aad baad u mahadsan tahay. Cabdicasiis, soo dhawow.
Mawlido, waa dhawahay.
Libax, soo dhawow. Kooxda taageertaa, xaggee joogtaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa Hyderabad, India.
Hyderabad, Hindiya, waa xilli dambey kuu tahay.
Wallaahi waxay ii tahay waa 2-dii oo 4 daqiiqo dhiman.
Marka Arsenal baad taageertaa qasab.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa ujeedaa.
Waa gartay, ku soco.
Saas ay tahay, nin waxaan la yaabay ninkan Zubimendi ah, goolasha lagu dhaliyo dhan asagaa sabab u ah Arsenal.
Fiican.
Goolasha laga dhaliyo dhan, intii goolo laga dhaliyo foul asaga ka imaado unbay noqonaysaa. Shantii goolo laga dhaliyay mise lix may ahayn, ma aqaan.
Kii lixaad
Sidaas awgeed, sidaas awgeed marka xoogaho aad buu u yaraa, ma aragtay, u yara fiigtaalsan yahay. Arsenalna waa ujeedaa haddee waa u fadhidaa.
Yaa idin celin karaa is leedahay Chelsea toddobaadka dambe? Maxaad is leedahay kala kulmi kartiin?
Chelsea waa xalo, waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi 3-1, laakiin waa loo afareeyey. Sidaas awgeedna insha Allahu tan kalena waxay noqon doontaa 2-0 gurigaas.
Waaya Cali, waa mahadsantahay.
Sanadkan u malaynaya in insha Allah la celin doono. Baraajo ma ogi, rays mu adkaanaysaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Cali Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum, Mawlid.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cali, xaggee joogtaa?
Waan salaamaya. Waa Cali Maxamed, waa ninkii deriska ah eedeen West London aan deganahay.
Si fiican Cali, maasha Allah.
Marka ha waa ku salaamaya.
Sidoo kale saaxiib.
Mawlid, haddaa kusii socdo su-aasha baalkii sheeg waxa fikirkayga.
Barnaamijka.
Horta Arsenal caawa si fiican aan u dheelnay. Waa qurux badnay. Teeda kale, aniga Zubimendi aad waxaa saarteen eeda badan, ani ma saarayo Zubimendi. Ninkan Raya hadduu si uusan soo bixin, ninkaas hami oo kusii socdo ma lahaan lahayn. Richarlison ma macquul ma ahaan lahayn, because maba u dhoweynba. Rag badanna way garbihiis labada dhinacay ka joogeenba, Saliba iyo Hagi maala iyo kii yarkii kale oo number 5 xataa waa u dhowaan kareen ha. Waxba ninkaas ani waxaa aaminsanahay Raya hadduu positionkiisa joogi lahay inuusan wax micno ah Bruno ka soo qaadi lahayn. Janis uu ku helay, Janiskiina uu ka faa'iidaystay. Zubimendi waxaan eed ku saarayna caawa si fiican u dhaqdhaqaaqayay, arrintiisu waa dheereed. Arteta hal mid aan kusii dhaliilaa. Ninkan ii sheeg oo Spanishka oo number 9 faalsaha noo dheelayo, waxaa laga rabay ha 60-gii marka la gaaray ninka wuu daalnanaay, tuurtuurkiisa wuu badnaay. Maanta goolka uu dhiiban maahane aragtidiisa badan ma waxawaaye si ma ay leeyihiin, ani sidii aan ku aqaana ma ahayn waqtiyada hore ah. Markaas waxaa la rabay inuu bedelo oo bedel sameeyo, xataa Norgaard ha keeno oo dhexdaasa buuxiyo, xataa maadaama banooniga dhexda dhan ba ay haysatay oo calooshii dhameed haddaa ka haysatay biswa. Arsenal mid ogaaw, adduunka waxay u jeceshahay kooxda difaac u gashay, kooxdii banooni la dheesha ayada kooxdaasaa mataqaanaa isha ka badayso. Ta kale haddaa usoo laabto, kulankaas aad ugu faraxsanahay, waana rajeynayay. Xataa bareja ima anficin maanta, sababtoo ah London derby kale ah igu soo socdo oo Chelsea ah. Taasaa aniga haddaan bareja ka qaata xataa
Weliba laba derby, Brentford oo London.
Ha, maya, tan Chelsea igu daran. Chelsea xataa mawlida cifta haddaan ka qaato hal dhibic, xataa anoo saddex ka qaatay ila mid tahay, sababtoo ah saddex horaan soo qaato oo maanta muhiimadda ahayd. Ma fahan? Cityna ima dhowo, Liverpoolna ima dhowo, kooxda ii dhowna ayada waaye. Haddaan hal xaba ka qaato ayadiina waa celiyey anigana. Waa codku ay maqlaysiin malena.
Hadda ku maqlayna, ha.
Mawlid, waa ay maqlaysiin soo?
Cali, waa ku maqlayna, ha, waa ku maqlaa.
Halo, halo.
Waay.
Halo.
Cali cilad baa qabsta umalinaya. Xasan.
اه استاذ مولد، waa ku maqlaa sitiina adiga Ftax baa salaam.
Waa sidoo kale Libax, ku soco.
Waa hatar caawa hal su-aalan uu dhaafay Ftaxa jirto oo dhahay Arsenal waa lagu dhagaa xalayto. Marka dee waxaa filaa dee Arsenal maanta waxay tahay dolo waa istustay sanadkan horyaalka waa noo cadiya, ma garatay?
Haye, waa dhaarsantihiin.
Ah, marka taageero 19 sanaan taageera, waa horyaalkii ugu horreeyay aan sugaa waqtigu anoo yar soo Arsenal.
19-kaa sano koob aad arkay Premier League, waa gartay.
Aan arkin waxaa waaye hal sano xataa horyaal ima dhaafin oo sanad walba waa dabanaya, laakiin sanadkan waa positionkan taaganahay. Tan kaloo xigto waxaa waaye, Mawlid, oo kulanka xigo oo Chelsea hadda u dhaceyno Stamford Bridge, inkastoo aan aadayno, laakiin Chelsea daafacadeeda horta waa baaba'san yihiin oo hadda dhaawacyo badanaa kale. Marka anigana haddaan Arsenal ahaan aan u eego, waxaa waa fursad fiican aan leenahay Stamford Bridge inaan kusoo badi karno, weliba xataa dhibco fiican kusoo qaadan karno. Marka waa kulan ay u baahan tahay Arsenal inay saarto maaragtay muhiimadda, sababtoo ah kulankaas haddaan Chelsea ka badan waxaa waaye macnaheedu waxay la tegaysaa 9 dhibco inaan tegin horyaalka aan kusii dheeraysanayno. Marka fikraddaasaan kusii darsanaya. Caftaxna waa mahadsan yahay, xalayto xoogaa dhiijawan ugu jiifiyey, laakiin maanta waa qof la yidhaahdo.
Maya, waxaa waaye Arsenal horta waxaa looga bartay waagii hore markii kooxaha kala qabto inaysan ka faa'iidaysan. Waxaan isdhahay caawo maanta kama faa'iidaysan doonaan. Tottenhamna Badanaa ayaga awaygu way ku fiican yihiin formkooda, laakiin maanta ciyaarta ay soo bandhigeen Arsenal caadi ma ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo Inkastoo laakiin aan sanadkan dhihi karo Arsenal waxaa waaye waa 11 kale u fadhido, xataa la dhihi karo xataa FA Cup wax walba xataa banaanka sanadkan wooyahay insha Allah.
Aad iyo aad.
Marka guula idin rajeynaa. Ustaad Mawlid, waa mahadsantahay. Iftax labadiina.
Aad baad umaadsantaa ustaad. Waa yahay. Dhegeystahan ay ugu qoran tahay ama daawadahan soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa lay maqlaa baan rajeynayaa, Mawlid.
Si wanaagsan, Libax.
Mashkuur Maxamed Yuusuf weeye, waxaan joogaa Galdogob, meel la dhahan kala soo hadlayaa. Haddii Cabdifataax waa idin salaamaya.
Galdogob baad nagala socotaa. Idaacadda waa lala socday, barnaamijka waa lala socday, si wanaagsan ku soco.
Aad baan idinla socdaa. Arsenal haddaan nahay, waxaan sanadkan waa noo fadhidaa baan rajeynaa, Mawlid.
Waa gartay. Walal ma ka qabtay Tottenham mise waxaa is lahayd oo dardari doontaan?
Wallaahi asxaab badan baa caawa meelkooda daawanayna oo gambarro badan ii dhigtay oo taageerayaasha Chelsea u badnaa islahaa saddex dhibcood farqigaa soo jara, laakiin gambaradu waa la jebinay. Grace Ciise caawa waxaan malaynayaa taariikhna wuu qoraya dhowr iyo 40 sano kadib inuu hat-trick dhaliyo London Derby.
Aad iyo aad.
Marka aad baa idin salaamaya, barnaamijkiina toos baan ugu xiray.
Sidoo kale Aad baad umaadsantaa ustaad. Waa yahay.
Arsenal waan kala bar la gaarin waa
Warkaas waa dhan yahay. Galdogob baad nagu salaan, aad baad u mahadsan tahay.
Saan fiican buu Allah waa mahadsan.
Waa yahay. Aan soo dhoweeyo nin culus, Liibaan Cabdi Warsame.
Mawlid, waa idin salaamay adinkii Cabdifataax saaxiibaday, sidatiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Libax, soo dhowow.
Aad iyo aad u dhowahay, waa la socda barnaamijkana, aad ugu xirana inkastoo aan aad ugu qayb gelin, laakiin kulamada Arsenal iyo aad u daawadaa, ma fahantay?
Si fiican, si fiican, waa gartay.
Ciyaartan waa daawadaa, dhegtan waa ka dhegeystaa. Nin maxaa ku dhaafay ciyaartii, maxaa mataqaan falanqayntina runtii aad loo jecel yahay.
Aad iyo aad.
Saaxiibo badan oo Jarmalka iyo London way daawadaan, inkastoo barnaamij kasoo qayb gelin oo magaalada iyadoo joogay badana ay dhegeysanayaan, ma fahantay? Marka HB
Waa gartay. Maanta xaggee ciyaarta ku daawanaysa, Liban?
Maanta niyow ciyaarta gurigaan ku daawanayay oo mataqaanaa gurigaan ku daawanayna maanta dhalinyaro badan aan ahayn. Kulankana maanta waa aad baa liiga soo horjeedayo, taageerayaal Chelsea iyo Liverpool iyo Manchester City ay ag dhabnaa.
Gambarkee dhigtay, laakiin berida burburay.
Gambarkee dhigtay, waxay dhaheen maanta waa kaa badinaynaa dhaheen. Markaas waxaan ku idhi aniga haddaan kulankan badin waayo horyaalkan maba qaadayaa idhi.
Waa gartay.
Marka aniga 2007-dii aan soo bilaabay Arsenal inaan taageero daawado, ilaa intaasna waxaan sugayay horyaal inay qaado. Koobabka kale FA Cup iyo Carling Cup waa soo arkay, laakiin sanadkan waxaan u arkaa sanadkii aan arki lahay horyaalka anagoo markaas qaadayno, inkastoo nasiib aan u yahay inaan soo gaaro horyaalkii 2003 2004 Arsenal la qaaday. Balse ciyaarta runtii ciyaar aad u qurux badan, cajiib ayay ahayd. Si waan ka cabsanaya xoogaa Tottenham bilowga ciyaarta, ma fahamtay? Tottenham kooxaha neceb ay kamid tahay. Marka laakiin ciyaartu waa asfuurtay oo ciyaartooyda Arsenal kurtooda caawa waa wada fiicnaayeen, qaabka banooniga u ciyaarayeen iyo weerarka. Marka runtii qaab cajiib ay ahayd. Waxaan rajaynaynaa sanadkanaga inuu noqdo oo horyaalkanba iyadoo bil iyo laba bil ka dhimanta inaan ku kala baxno, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka
Haye, Chelsea maxaa is leedihiin toddobaadka dambe?
Kolleyto Chelsea maadaama haatan kooxda nagu soo xigta ay tahay, horyaalkii sanadihii lasoo dhaafana Chelsea aadan ugu adkeen, waa ka badinaynin, ma fahamtay? Oo mataqaanaa guulo badan kasoo gaarnay. Kalsoonida marka aan qabo waxay ila tahay Chelsea inaan ka badin doono kulankaas, oo maadaama haatan ugu soo xigto lix dhibcoodna aan ka koreeyo, inaan sagaal tegi doono, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka Chelsea waxaan rabaa inaan niyad jibino xoogaa. Anigu kolleyto kuma aana tirinayn kooxaha horyaalka u tartama, laakiin taageerayaal badan oo saaxiibo aan nahay ayaa waxay leeyihin hadda ma noo jeedin, waa kam haddaan kulankan in ka badino saddex lee naga koreysiinba, waa ay ku leeyihin cabsi ku gelinayaan, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka waxaan rabnaa inaan taageerayaal Chelsea meel iska ku ogaano sidii Liverpool iyo Manchester City aan uga soo fogaanay, Chelsea inaan uga soo fogaanay rajaynaa. Kulankaasna kulan guul ah inuu noo noqon doono. Sidoo kale Bayern aan la ciyaari doonaa, laakiin kulanka Bayern ana waxaa iga muhiimsan kulanka galabta aan badinay Tottenham, kulanka xige ee mataqaana Chelsea. Marka sanadkan yacni Christmaska waxaan rabnaa inaan gaarno inagoo guul fiican oo qurux badan wadano, niyadda noo degan tahay, oo mataqaana weliba January markii la dhaafana yacni ilaa 15 dhibcood inaan ku hogaamina aan rajaynayna, Mawlid.
Warkaas waa dhan yahay, Liban, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiib hore HBN Liban Cabdi Warsame oo Jarmalka nagala soo xiriiray. Liban, aad baad u mahadsan tahay.
Aadaa uma saaxiib yaal, waa idin salaamaya saaxiibadii, aad aan kugu xiis.
Aad iyo aad, maasha Allah. Sidoo kale aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantahay ustaad. Waa hagaag, gabagabadii waan ku dhownahay. Aan siiyo markan Siciid Madaale.
Mawlid, adiga saaxiibka barnaamijka kula wada, dhammaan bahda HBN, aadaan idin salaama, habeen wanaagsan.
Wanaagsan Libax, sidoo kale.
Kolley anaga habeenay noo tahay, saasaan u leeyahay. Adduunka kale warka ma hayo, Muqdishoan joogaa.
Aad iyo aad, anaga laftiga waxay noo tahay 8:40. Marka waxaa laga yaabaa 5 saac iyo 40 inay ku tahay adigana.
Aha, Mawlidow, horta taageero xag jira aan ahay oo Arsenal. Marka aan xag jir leeyahayna waxaan ka wadaa markaan daawanayo Arsenal iyo markaan kooxaha kale ku adkeynayo, waxaan ahay taageero rajeeya dee in digaha waaweyn ay ka dhaawacmaan kooxaha kale Arsenal challenge-ga kula jira. Tusaale, horta isbuuc fiican oo noo ahaa. Xalay Man City aan daawanayay, waa ii kuftay. Liverpool sidoo kale. Horta waxaan aaminsanahay in kooxda igu soo xigtay Chelsea waaye boos ahaan, laakiin waxaan aaminsanahay kooxda igu soo xigtay inay tahay Man City, sababtoo ah Chelsea xoogaa ma tirsanayo. Habeen aad u qurux badanaa qaatay, fulayaan ahay marka daawashada ciyaarta la fiiriyo oo anagoon gool dhalin horta ciyaarta uma soo fariistaba. Arsenal haddayna gool
Diqsiga agtaada soo mara waa dhimanayaa dheh.
Ha, Arsenal gool haddayna dhalin ciyaarta maba gabarkayga ma dhigto, ma daawado. Kooxda aan ku adkaynayana ilaa gool laga dhaliyo ayadana ma daawado. Dabeecaddaas leeyahay. Marka
Waa gartay.
Habeen aad u qurux badan uu ahaa, jadwal ciriiriyahoo kolley annaga ma naloogu talagalaad is leedahay, dhaawacyo isdaba jooga, ismaareynta tababarahu wax cajiiba waaye, sanadkii oon bilaaban uu ka taxadiray. Marka Mawlidow, shucuurteena wax inaba caadi ahayn waaye. Tottenham kulankii afraad u xiriiraan garaacaynaa, taariikhda ma dhicin, hadrigii ugu horreeyey muddo dheer. Eze waxaad xasuusataa isbuucan tababaraha Tottenham markii la weydiiyey Eze bal ka waran arrintaa la yiri, wuxuu yiri Eze yaa la yiraa macnaha.
Marka caawa isbaray, magaciisu baray, anaa la yiraahdaa
Marka ha ma la yiraa, ha, I am Eze. Marka kolley waxay ahayd sheeko cajiibahay ahayd. Aadaanan u faraxsanahay caawa xaalku dee qaaban u jiifanaa la'nahay. Social media hadda Facebookii iyo TikTokii iyo wixii dhan waxay noqdeenba Arsenal ay ii wada noqdeen, ma adduunkoo dhana ma aniga ma aqaan. Marka
Aniga waqtigan laga yaabaa barnaamijkii dhamaa Arsenal buu noqday.
Ha, barnaamijka Arsenal noqday. Marka Liibaan oo saaxiib hore ahayn oo xaggan aan Arsenal iskala taageeri jirin, waxaa yidhi jadwalka bedel, macnaha bedel gabarka adi Jarmalka tag, bal in xaaladdu toosaa laga yaabaa. Sanado badanaa ku dhowaanay mogta horyaalka aan inaan ku dhowaanay oo Arsenal la yidhi sanadkan horyaalka haddii qaadi wayso dib dambe uma qaadayso macnaha.
Marka sii dhowo waa tiri.
Marka usii dhawaaba iri usii dhawaad.
Liibaan ku jira, Liibaan la hadal uu ku jiraaye.
Liibaan.
Ninkan Madaale waa nin wariyaasha ciyaaraha kumid yahay, Gool FM ku ogaay saaxiibkay.
Maasha Allah.
Waa weli sportis. Marka Arsenal waa isla daawan jirnay markii aan goobjoog joogay, asna gool uu joogay. Marka dhalada weyn ciyaartooda daawan jirnay. Marka de nin dhiigga waayo, meeshana waa dhalinyarada sports dhinac iskugu imaan jirta, magaalada waa laga imaan jira, meesha dhalooyin waaweyn ku xirnaa, waa shalaam caadi ahayd.
Si fiican.
Marka yacni sanadihii lasoo dhaafa, 2 sano lasoo dhaafa, markii niyad jab kulul aan kala kulmanay kulamadii aan Arsenal daawananay, horyaalka laga qaaday ciil macnaha. Marka waxaan idhi niyahow ma samreynaa, idhi niyahow anaka waa soo taagnaanaynaa ilaa Arsenal aan aragno, annaga kama tegayno, ma fahan. Marka ninkan waa isla soo jirnay oo markuu hadda soo galay qadka waa ku jira, waa dareemay, horaan ka dareemay markaad Madaale, Siciid Madaale. Marka nin culus waayo, taageerayaasha Arsenal kamid ah.
Liibaan, ku salaam saaxib, waa ku salaam muddo dheer kadib.
Waa
aad ugu faraxsanaa.
Ha, aniga haddii Arsenal horyaalkan ay markii aan ogaado inay qaadi rabto, waxaan rabaa London inay aado, ma fahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, adaana matala saaxib.
London Dabaaldega ha, isbuuc ka hor London inaan tagaan rabaa oo Emirates iyo saaxiibaday Mawlidi, dadkaygii saaxiibadii London ii joogo oo mataqaanaa wakiiliga, ma fahanti, oo hadda ma kala qan cariga, laakiin raggaana igu soo dhaweyn doono garoonkii wixii dhan. Raggaan waa meeshay degan yihiin, ma fahan, saaxiibaday HBN.
Aad iyo
Marka insha Allah de
Ana xaggaana ku jooga, ana xaggaana ku jooga, xaggaana ka kala kicina, adna xagga Oga.
waa dhamaatay. Garoonka inaa dhex joogaan kusoo leeyahay Siciid Madaalo, waa kan koobkii waa soo taabana, waa kuusoo diraa micnaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad saaxib.
Aad iyo aad. Waa tahay Liiban, aad baad u mahadsan tahay. Siciid Madaale, aad baad u mahadsan tahay.
Aad
Aadaa umahadsantihi dhammaantiin.
Waayahay, Muscab aan kusoo gabagabayna. Muscab, soo dhawow. Muscab, Muscab Cadaani, mikrofoonka kaa xiran marinaya. Muscab, codkaa kaa xiran baan marinaya. Waayahay, waa ka xuna cusub Muscab ismaqli weynay. Cabta, maxaa ka cusub derbigii AC Milan iyo Real Madrid? Maxaa ka cusub?
AC Milan iyo Inter Milan qaybtii koowaad ciyaarta ayaa hadda waxay kusoo dhamaatay 0-0. Waa laisdaafi la'yahay, waa laisku dhegan yahay ciyaartaasi. Muhiimad weyn ayuu leedahay tartanka Serie A-da, saan hore u sheegnay. Elche iyo Real Madridna waxa waaye hadda waxay maraysaa 0-0. 41 daqiiqood ayaa la ciyaaray ciyaartaasna, wax weyn iskama bedelin weli. Mbappe fursado waaweyn iska cunay intaan ka ahayn, laakiin weli ha hadda Elche fursad weyn iska cuneen, taasina u dhawaa inay dhaliyaan. Marka waa 0-0 taasina maraysaa, waa arki doonaa siday kusoo dhamaato.
Maxaa laga qorayaa social mediaha? Maxaa socda dalkan Ingiriiska, ciyaaraha horyaalka? Wax cusub ma lahayaa, wax cusub?
Horta arrinta caawa Arsenal meel kasta haystaan Premier League waxa waaye siday ila tahay Arsenal oo ka fikirayona keliya waxa waaye ciyaaraha soo socdaan iyo yaana celin doono iyo waxaa laga hadlaya yaa qaadi doona, meelo dhibcood lagu qaadi doonaa. Eze ayaa ugu haysta meel kasta, sida Liban uu sheegaye oo dhahaye ninkii dhahaye "Who's Eze?" Yaa waay ninkii dhahaya Eze, tababaraha Tottenham. Caawa wuxuu ogtahay inuu xusuusiyey magaciisa qofkuu yahay.
Waa gartay. Muscab Cabdaan hadduu imaqlaaya, Muscab.
Ma maqashaa, ustaadi?
Haddaan ku maqlaya, libax.
Aa, waa la kala dhuntay, laakiin anigu waxaa
Xalay waa ku weyne, laakiin xalay laakiin waa ku weyne.
Xalay waan joogay falanqaynta dib mar
Man City markii laga badiyo lagu arki maayo, Muscabow.
100% waa la arki jiray, laakiin xalay ciyaar baan jiray, kulan muhiima oo iska asxaabtaa baan jiray. Marka horyaalku hadda qaabku u socdo, dabcan weli dadku waxaa umalaysaa in weli dad ay dabaaldeg wadaan, laakiin sanu Arsenal waa aaminsanahay sanadkan aad iyo aad ugu fiican yihiin.
Bedeladooda
Ha, waa ku maqlaa. Bedeladooda aad iyo aad ugu fiican yihiin. Maantana dee ciyaar fiican ay qaateen. Aniga weli waxaaba aaminsanahabaa ninkan Arteta inuu aad iyo aad u anfici karo yarkan Handicap la yidhaahdo maanta ciyaarta kusoo bilaabay. Yarkan Bayer Leverkusen uu ka imaaday, waana da'yar waaye, Arsenal kusoo biiray. Kubadda baasankiisa dad badan oo Arsenal taageero oo ciyaarta daaweynay qaybkood ayaa ciyaarta ka hor waxay lahaayeen sabab ayuu Handicap u xushaa isagoo Mosquera heli kara. Dabcan dee anigu waxa ugu mudan ugu xushay oo asiri waxay ahayd kubad deganaanta ninkan, sidii Inigo Martinez oo kale u ciyaaraa kubadiisa. Barcelona ka tegey, waa la arkay Barcelona khalkhal difaaceeda ku yimaada, goolal badan oo laga dhalinayo. Waxa waaye difaac dhisan, waa sida difaacyada mataqaanaa Ramos oo kale kubadda u ciyaari jireen oo kale, kubad degan oo mataqaanaa ciyaarayaan, inkastoo gool dhalin aysan lahayn difaacyadan badankood hadda ciyaara oo center backyada. Ciyaartii shalay aan ugu guda galo, Man City shalay laba khalad oo weyn ayuu Guardiola galay. Horta ninkan waa badow Guardiola, maalinka weligiis saas u ahaa Premier League. Ninkan marka laga tago primeka Man City, haddana ayadoo sidaas ay tahay, iyadoo prime ku jidho xitaa khaladaad waaweyn galaa. Khaladka ugu weyn uu shalay gala waxay ahayd, ani shalay ciyaartaas anigu horta taageera City in muddo 10 sano ka badan ba Man City taageerayaa. Ninka la dhaho Pellegrini, Mancini, waxaan soo daawaday tababarayaal badan. Marka ciyaarta ka hor aan sheegay in Man City laga badinayo kulankan, waxaana ku sheegay wuxuu ku soo galay horta Cherki iyo Gonzales iyo weliba ninka la dhaho Bernardo Silva uu dhexda kusoo galay. Marka Bernardo Silva markuu dhexda kusoo galay iyo Cherki, okay, Bernardo Silva gartay, Gonzalesna gartay, Cherki oo kale ciyaartan oo kale kuma lahayn. Premier League buuqiisa wata, Newcastle James Baga aadaysa, Joelinton, Bruno Guimaraes iyo Tonali oo dhexda ku safan yihiin, aa rabtaa inaad Cherki iyo ciyaar ciyaar inaad dheeshid. Khaladka ugu weyn oo shalay gala waxay ahayd Tijjani Reijnders inuu keedka dhigay. Ninkaas aad iyo aad buu u fiican yahay kubad akhriskiisa iyo raaxashadiisa. Okay, Reijnders iyo Gonzales kubadda ha raacdaan, nin tobanana kubadda ha tegso. Marka khaladka ugu weyn uu geystay shalay halkaasay ahayd. Ani Bernardo Silva kuma haysto, laakiin waxaa ku haystaa waay uu Cherki usoo hormariyey. Taas waa su'aal. Shalay sidoo kale kubadda dambe oo naga dhashay khalad ay ahayd. Kubadda dambe Bruno Guimaraes uu ku jiray lineka. Premier League waa iska qayla badan yahay, buuqiisa badan waa ku qaadanaynaa annaga keligeen maaha, kooxo badan ay ku dhacda. Arsenal sanad dhexdaas, Liverpool shan mar bay ku dhacda. Okay, Waay loo diiday kubaddii Phil Foden oo mataqaanaa kubad isagoo keligiis ah uu ula tegay bortieriga Duku Abbaasi aan malinaa diyeesh ahaan xal xataa waxaan la yaabay laba diyeesh uu ciyaarayay garbihii meeye kooxda. Marka Man City horyaalka bilowgiisa, Mawlid, waas aragnay falanqeymihii ugu horreeyey, meelaha ugu dhibta badan ay kala kulmayso Man City waxa waaye laba wax bay la kulmaysaa Man City: garbaha iyo ninkan siiska ah. Inkastoo Gonzales uu fiican yahay, kulankii Liverpool kubad fiican soo bandhigay, laakiin haddana ninkan sida Rodri oo kale iyo Kimmich oo kale, raggaas kubadda jeesta iyo weliba De Jong weliba aad iyo aad ugu dheereeya ma aha, oo kubadda ma jeesan karo, kubadda durbadiiba ma bixin karo. Nin kale oo isna aan ku arkay baa jirta Premier League, waa ninka caaw ciyaaray, si fiican u ciyaaray, wey Zubimendi. Wey Zubimendi kubadda marka loo baaso 90% waa jeestaa. Marka mataqaanaa kooxahan Premier League-ana kubaddoodu waa aragtay kubad buuq badan oo laiswareeriyo, xitaa ciyaartooyda waaweyn lama qabsadaan, strikerska ma aqaan Haaland oo kale oo ninkan oo kale oo hargagaxa, laakiin kooxaha Premier League nin waxaa la qabsan kara aad iyo aad u culays badan saari karo. Laakiin Arsenal waxaa aaminsanahay dhibcahan aad iyo aad u anfacayaan, 6 iyo 7 ka kala horeeyaan Chelsea iyo weliba Man City. Dabcan Arsenal xalay baa sheegteen, adiga iyo waa falanqeynayseen, waan daawanayay falanqeyntiinii. Dabcan Arsenal ayaa ka kulamo adag baa la yidhahda kulamada, balse aniga sida ii muuqata Arsenal Chelsea waxaan is dhihi karaa Chelsea waa ka qaadanayaan. Chelsea anu isma dhihi kara Arsenal ay hor istaagaysaa. Dabcan Arsenal sha arkay caawa kubadda dheelayaan, kulankiina waa daawada, kulan aad iyo aad u qurux badan bay qaateen, inkastoo qeybtii dambe aana daawan, haddana waxaa u malaysaa in kulan qurux badan ay qaadanayaan. Brentford baa ugu xigta, Aston Villa ugu xigta, kadib Wolves bay aadayaan, Everton bay aadayaan. Laakiin anu Arsenal kulanka aan haddana kusii ogaanayo bal heerkooda Yurub waa kulanka Bayern Munich u dhici doonaan, inkastoo aad iyo aad aa u nasiib badantihiin, Mawlid, aad iyo aad aa u nasiib badantihiin. Luis Diaz oo kulankan muhiim ahaa inuu mataqaanaa ganax qaatay oo weliba Rosa ha. Dabcan anigu waxaa rabay Arsenal in labadaa nin laga hor keeno, inkastoo ani Olise 100% ku kalsoonaa, improve possible player waaye, saddex buu caawi, labana waa dhashay kulankii ugu dambeeyey. Dabcan 20 gool plus buu caawintiisa iyo gool dhalintiisu ay tahay, waana xidig cajiiba. Dabcan Guardiola waa ka faa'iidaysan waaye. Aniga meeshuu duuka ii keenaayo oo dadkan kale ii keenaayo Olise, Chelsea asagaa isku haystay deadline day-ga, ayadoo wax yar suuqa ka dhiman yahay Bayern Munich daftay, waxayna ku daftay hal caqli bay ahayd. Bayern Munich waxay ku dhaheen anaga niyo positionkaaga garansiiyo waaye. Man City oo kale dad badanaa joogay, inkastoo uu ka heli karay boos, xidigu asagaa is soo saaraya. Laakiin aniga waxaas dhihi karaa ninkan Guardiola daal badanaa ka muuqda. Waxaana ku leeyahay habeenka hore waxaan u hadlayay Liverpool uu ka badiyey, macnihii waxay ahayd koox weyn buu ka badiyey, laakiinse ninkan daal badan wuxuu uga muuqdaa, refrestation baa haystaba ciyaarta ka hor buu faan bilaabay. Hadda annaga faan nooma yaalo, annaga koox faani karta ma nihin, barnaamijkeena kuma jirno. Wuu hadlay, wuxuu yidhaahday 100% horyaalka laguma qaado November. Okay, maxaa horyaalka lagu qaadaa marka? Waayahay, Guardiola maxaa keentay? Falsafade cusub buu la imaanayaa. Marka horyaal aan halkan ka bilaabanna dee lama qaado sida caadiga ah, inkastoo Man City dee markaa ay kacsaneed horyaalka maamuleysay, ay haysatay xidigo ka badan koox kasta. Waana ogeyn Bernardo Silva habeenkii uu wareero, Mahrezaa lagu safaa, Palmer baa lagu safayaa, micnihii waa xidigo is haysta oo waqti ah. Marka Man City horey waa u sheegtay barnaamijyadaadii hore inay isla qabsato oo primekeeda kusoo laabato waa wax aad iyo aad u adag. Waxay qaadanaysaa waqti in kooxda macalin la qabsada la keeno, isku aaminiyo. Ninkan sanadkiisa ugu dambeeyay ku jiraa. Marka waxaa malaysaa inuu nasii tabcaaninayo oo mataqaanaa waa lagu yaqaanaa kooxaha uu ka tegayo waa wax xun buu kaga tagaa sanadka dhaweed bilaan koob.
Ustaad, aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Muscab, waa ku mahad celinaya waqtigaaga. Aan kusoo gabagabayna fariimaha. Filson Xuseen waxay tiri: "Mawlido, 2006-dii ilaa iyo iminka ayaan Arsenal taageeraya," bay tiri. 12 jir baan ku taageeray, bay tiri. Weli koob ma arag, laakiin sanadkan waan rajaynayaa. Xasan Cabdulqaadir Mursal wuxuu yidhi: 2000 ilaa iyo hadda ayaan taageer u ahay buu Arsenal, wax koobana ma arkin, buu yidhi. Waa yahay, bal aan aragno fariimaha kale ee dhegeystayaasha ay soo qorayaan. Waa tahay, ninkastoo waqtigu nagu cariiri yahay. Xaaji Cabdiyaasir wuxuu yidhi: "Wadaadkan Arsenal ka hadlayuu yidhi xisaab qaldan buu isku dhufsaday," buu yidhi. Chelseadii hore ma ahan. Waaya, aad baad mahadsan tihiin dhammaantiin akhyaarta. Cabdifitaaxna waa mahadsan yahay. Waa ka xumahay saaxiibada ku jira oo ilaa iyo dhowr iyo toban qof baa noloshay hadda inay ku jiraan khadka, laakiin waqtigaan ugu cariiraya. Saacaddii aan ku talagalnay barnaamijka waa la joogaa. Waa inoo Sabtida dambe, insha Allahu tacala. Inta ka horeysa nabadgelyo.